Taqaanaa halkaa qori haysta aroortii markaa nidhi nimankii maxay ahaayeen noogu qabtay kaamirada labadaba caddeeyo gudaafada kasii socda xaaf maqaaxi ah. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Oo Ilaahay baa ka cabsanaya.
Horta muudka gal, laba daba caddeeye maxaa jira dee? Hiidkiikan laba daba caddeeye, Ilaahay baan idinku dhaariye, laba daba caddeeye hadday waqtiga kaa lumiyaa ka waran, kaa cunaan 12 saacadood. Waxay ahayd qiyaastii markii uu ku soo dhuftay lifeka 9-kii habeennimo oo waxa weeyaan East Africa, bariga Africa. Haye, 5-ta subaxnimo markii nin iyo geed la kala gartay baan nidhi rabbi calala watagal wakiilan dhaho.
Ah, bal ducada ku celi, bal ducada.
Kac kac baanu nidhi.
Ku celi ducada.
Haa, kac rabbi calala watagal wakiilan dhe baanu nidhi. Kac inaadeer, Ilaahay wakiilo. Haa, muudka gal inaadeer, muudka gal, muudka gal, haa, muudka gal. Haye, Ilaahay wakiilo oo intaad tiirka alla qabsata iyo tiirka maqaaxida labadaa intaad qabsataanu nidhi darwiishow naf isgeli, wallaahi bilaahi tallaahi naf isu yeel baanu nidhi. Haddaan kaco daldalool bay balbaladu leedahay, daloolka laftiisa ka eeg baanu nidhi. Kaamirada saa u qabtay mise laba dabacadaya gudaafadda ka sii socda, qorjab qarjab qorjab qarjab qorjab. Dagaalkii baanu nidhi gal kulaha intuu haddana layf soo galay meeshaan ka dhaqaaqaba hobiya saba hobiya ku dhacay. GB baa igu wuxuu yidhi maalintii waxaa tiri dariisha waa igu xidhay, waxbaan u malaya in lagu xidhay kula xalay markaa hurday. Meeshaan dhaqaaqaba, meeshaan istaagaba, martaan haddaan tallaabada ka qaaduu ku leeyahay. Horta saasaa fulay u tahay. Dhegaysa marka, waxbaan kuu sheegayaa. Meeshaan dagaalkaani waa cad yahay, waxna kama bedeli kartid. Dhulbahante iyo ma jiro meel mayg ogaadeen uu ka furan yahay, laakiin dhulbahantaha maygan soo galay waxaa weyan waa hiil dhabayaco. Haddaad hiil dhabayaco tahay, haamaan kuu shubay, harti ahaan baa kuu biraynaya qiiq ful adeer. Waxa weeye sababto ah waxaad ka cararaysaa bedhida weyn ee Maryamo Saleebaan, ma difaaci karaysidniyo. Badhida weyn way nabarra badan yihiinoo way dheecaamayaanoo minjii yaraaya duurkaa iyo caloosha dhulucsanaya, sanka yaraa dhukubsanaya, timi yaraa dhagaxa ahaa ilma makone no inaad difaaci karto. Taas waay aadu leedahay Absame iyo war hartiga dhanba Maxamed Subeer baa ka badan, ka madax badan hartiyoo dhan, sanka dhukubsan iyo caawa waxaa matala Firdhiye. Haye, halka caawa Maxamed Subeer oo keliya ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo webigiyo baddu meesha iskaga daraan, ilaa iyo waxaa weeye mataqaanaa Jigjiga ay daadsan yihiin fadhiyanta madaxdooda ay dhooban tahay. Yaa elukaana meel kalaan kaa tusaya safaaradda maanta fiiri hilfaha loo qaaday la yidhi halala kala laabto safaaradaha East Africa. Afartii safaaradood ee East Africa, afarta wiil ee caawi laga casilo, afar wiil ogaadeen. Yaa helukana miisaanka intaasaad ku ogaan kartaa ayaa matalaad. Haddaba buduu baddaa intaad daysid meeshan dhabayaco hiilkeeda dad baa soo galay, Maryamaa adeegsanaysa, la adeegsadayaasha lagu liibaana ma tahay? Fadhiiso, ma tihid sow maaha?
Ka bax.
Balbaladii mirqaan baan kugu ogahay.
Ka bax.
Waaba intaaba.
Ka bax. Horta niyow, doqon doqoni dhalay oo dacay dheer baa tahay. Labadaba waa ku leeyahay. Horta dhegeyso, neef iyo neef ku dhalay xoolahaad horta ka badsataa. Ducadana wa rabbi calalkaa wa rabbi calalaa wa rabbi tawakallaa baa tiri. Tawakal calalaa wa kafaa billaahi wakiila baa istiri dheh. Jaahil baa tahay, jaahil dhalay oo kirishbay ka ahaa. Waxa weeye meesha laga qabri bayaa. Waxaa intaa kuusii dheer ey rabaayadaysan ninkii uu ku soo dhoweeyaa tahay Minnesota, iyadoo adoo biyaha galaan galaan u gaada. Waxaa weeye quruska saabuuntaana ku istijooday. Reerna waxaad u tahay reerkii timirta tanagyada intuu arkay yidhi kani waa malab kibrey baad reerna u tahay. Halkaasaad markay Onolif dagaalamaysay ee halkaa Jawxa dagaalamaysay adigu biyoolaad ahayd. Anna markii tolkay dagaalamayey dabacadeeyuu ku qabtay, dabacadeeyuu ku qabtay, dabacadeeyuu ku qabtay. Ama dabacadeeyo dilayaa ama dad nool dilayaa. Anigu tolkay waxaan ku kordhin karayay qurbahan kala tegey. Adigu laakiin adoo galaan biyaasita baa waxa weeye cawaray lagu keeno. Waan ku garanayaa Club Housena Samira 04 iyadoo kugu qoran tahay baad noogu timi.
Samiira soo qabto. Hoos markaa fadhiisto, Samira 0444 baa waxa weeye usernameka kuugu qoran. Meegaad igula qaadan jirtay anigoo ma duushaayey, ma duushaayey, halkaad ka odhan jirtay Samiro, Samira baad ka odhan jirtay. Yaad qof isaga dhigaysaa ndhool iyo ndhool ku dhala. Halkaa waxaad la soo fadhidaa Maxamed Subeer baanahay. Maxamed Subeer waa kii? Maxamed Subeer horta marka aad laabta ku garaacanaysa, ma ogtahay wiil shirshoro Faarax Garaad who I am? Horta aniga niyo yaad horta yaad u sheekeynaysaa, yaad la hadlaysaa? Maxamed Subeerkan yaad ka tahay? Reer Isaaq baad ka tahay, reer Cambaar iyo reer Caweer iyo waxaad ka tahay waxa weeye maxaa wax ummadahaasa ka tahay. Bal haddaad sideeda wiil shirshoore Faarax Garaado Axmed Garaad ahaan lahayd, maxaad nagu samayn lahayd? Naag yow naagu dhaleen dhaha cawaran. Qurus saabuunaad ku qubaysatay, shaamboo baad kareem ahaan u gadatay. Waxaa tahay ninka intuu tegey yidhi waa soo shoombigaraysanaya. Halkaa intuu soo waryaa waxaad tiri qoodhaa iyo xeradaa iyo xininta. Caawa waxaad ka dhaarataa Samira 04 iyadoon kugu qornay inaad kala hoos noogu timi. Kama dhaaran karaysid. Haye, kama dhaaran karaysid. Waxaad ka dhalatay reerka muuska iyagoon diirin sidiisa u liqa, sidiisa u liqa. Waxaad ka dhalatay reerka 2024-ka gabadh gaari wada, gabadh gaari wata intay arkeen yidhi, "Allah, eega oo tana gaadhay wadaaye, eega ma ku fadhiistaan mar idhaahdo gabadh gaari wadaan fuulaye." 2007-dii baa taariikhda ku ah. Deegaankaaga marka la tago, ninka gaariga noohada wataa wuxuu ka yahay laandheere. Gaariga noohada ee ciyaalkayga waxa weeye lagu ciyaarsiiya annaga. Halkaasaad fadhiisatay, Maxamed Subeer baanahay, Maxamed Subeer baanahay. Haddii aan laangaab ahaan lahaa baad Maxamed Zubeernaamada aniga igu laandheeran lahayd, laakiin wiilka kula hadlaya wiilka wey. Anigu maadaama aan nin magac ku dhexle ahay media, wax walba waa layga samaynaya. Dabacadeeyuu ku qabtay, qaarna waxay lahaayeen hadda adi, qaar kalena waxay lahaayeen waraabuu ku qabtay kaamarad. Qaar waxa adigu waxaa tii dabacsan inaan ahay nin dadkiisa iyo dalkiisa la dareen noqday. Qofkana hadduu magac leeyahay, waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waan kaa fadhiisanayaa media. Inta aan media ka mashquulayna ha moodin inaan ka maqanahay, danahaygan ku mashquulsanaha. Tan kale aad leedahay hiil ma jeerteen. War hartiniyo waxa weeye waa baddaas. Qof yaroo ogaadeena oo miskiina, saddex calan baan leeyahay, saddex calan baan leeyahay. Haye, xagee saddexda calan joogaan? Waxaa halkan waxaad ka tahay, waxaa tahay ninka dastuurka lagu dul bedelay. Intaasa waxa weeye rea ra'iisul wasaare intaasaanu soo hayn oo madaxweyne soo qabanay. Waxaanu beddelna mooyaane waxbana laguma kor bedelin. Waxaanu bedelay mooyaane waxbana laguma kor bedelin. Dastuurkii baa lagugu kor bedelay oo waxa weeye ma garanaysaa magaciiyo meeqaamkii dadku lahaayeen baa lagugu kor bedelay, oo waxaa lagugu kor bedelay in tolkaaga waxa weeye ma garanaysaa laga dhigo naago baad ogolaatay. Ku xumayn lagu xumaynaya hartiya Mareexaan laga cararayana xilka lagugu dhiibay. Doqon baad ushaad u dhiibata ka qaadan karaysaa, qofkaad ushaada u dhiiban karaysa baad ka qaadan karaysaa. Waxa weeye anaa mid kuu sheegaya, ninka la yidhahdo Farmaajo wuxuu isticmaalay tactico ila siyaasadda waxba kalama socotide. Wuxuu keensaday meesha reer yaroo Murursada la yidhahdo si markuu rabo uu xilka uga qaato, aan waxba iska odhan karin. Xasan Sheekh Maxamuud shaxdii buu la ciyaaray, ila reeraha waaweyne hartiya Mareexaan waxba kama qaadan karee. Ogaadeen buu meesha keensaday, Ogaadeen buu meesha keensaday. Maxaa ileen hore lagugu dhiibi waayey shaxdii? Waxa weeye Murursadaad ka tahay adigu Daaroodka, halka Murursada Hawiye ugu jiro baad adigu ugu jirtaa Daaroodka. Wallaahi bilaahi tallaahi, wiilka Mareexaan baa kaftanka maanta aniga la gogosan kara, laakiin no, adigu lama gogosan kartid. Haye waryaa, Murursado yaho murursaduhu dhalay, markaad gudaha yaga joogto taatikadii aanu damcnayna Hawiye ku dillo baa adiga yaa laangaaba baa layidhi, saa laya Ogaadeen, saa layaa Soomaaliya ku yar, saa laya Ogaadeen, saa layaa doqona, saa layaa Ogaadeen, saa layaa usha ku dhacda mooye ta kusoo socota xitaa aan ogeyn, saa layidhi Ogaadeen, saa layidhi yaa waxaa weeye waxaa raba laga samaysan karaa, saa laya Ogaadeen, saa layaa Harti ku dili karnaa oo aan ku riixi karnaa, saa laya Ogaadeen, saa laya Mareexaan yaan ku riixi karnaa, saa layidhi Ogaadeen, saa layidhi waxaa weeye haddaad qurus saabun u dhibtay yaa saabun haan cunaya, saa layidhi Ogaadeen. Waxaa la yidhi haddii moos aad sidiisa waxa weeye u dhibto, waryaa nimanka mooska ku faraxsan baatiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, marka Muqdisho laydin keeno waxa weeye cambaha iyo waxaa ku faraxsan baatiin.
Hadday noqoto sugan iyo hadday noqoto igama garhelaysid. Waa sababta hartinimada ugu ordayso. Awoodda harti kuma fuuli karo. Awoodda harti Maraykan baan u fuulaaye. Walaala, Maraykanna ma tihide, maan kuu fuulaa shir shoore iyo Ogaadeen mau kaftanaa mise niyo Majeerteen baad raadsanaysaa? Majeerteen maaha reer loo hadlo, maaha reer waxa weeye Ogaadeen loogu tago, maaha reer waxa weeye ma garanaysaa halkaa loo soo fadhiisto, maaha reer rag waayey. Tan aniga i qusaysana, war nin raga haddaad tahay, anigu markaan deegaankayga u dagaalamayey, adigu deegaankaaga galaan biyaabaad ka sidatay. Maraykan markaad timina waan ognahay eer raab biyo qabaa ku qaniinay. Waa sababta indhuhu kuu kala jeedaan. Halkaa waxaan ku fadhiyaa saacaddaas haddaan ku leeyahay harti, harti, harti baad in badan kusoo celcelisay. Harti waan ahay, magaca hartina laygama maro, laakiin haddaad ku fadhiisanayso waxa weeye kuumadoo wada socda baan harti kugula fadhiisanaya. Haddii kale soo maaha Ogaadeen kusoo fadhiisayo Dhulbaante. Hadalku waa dhamaaday. Maxaad u kala jeclaysanaysaa Majeerteen iyo adigu Dhulbaante? Fakin baa tahay.
Maxaa lagu maqashaa?
Sida mega sida.
Mega qaybi, qaybi, mega qaybi, qaybi mega.
Megaasi waa kuumade iyo waxa weeye iyo nimanka la yidhaahdo harti sida ma duushayo.
Waaba dhan yahay. Siida, siida, siida.
Labaatanka
Anaa welibana u bilaabaya.
Maya, maya.
Ka fogow, war may maqashaa?
Da
Waad iskaga fogaanaysaa mayga, waad ka fogaanaysaa, odol baa ka baxay. Ka fogow, ka fogow, ka fogow, haa, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Sida ma duushayo.
May maqashaa?
Wararta de waa la bilaabayaa u kaadiya de inaad ero bilaababa.
29 isoo dhig.
Waa dhegeysanayna.
Inaad may maqashaa? Hadal waxba ma taro, anu dhuumaalaysi fiiri.
Abwan ii kaadi de waa bilaabaysaan be.
Dhirbaaxo kala daashay, dhirbaaxo ay ku tidhi car bal wakaasi Ogaadeen nala difaaci, waa oog baan ka soo baxaynaa. Nacallaa midgaankii ku dhalay iyo aabbahaaba ku yaale, miyaad waxa weeyaan nafta hurtid? Qarnigii 19aad buu ku yidhi haadaa qabiil niman ah oon habar waxyeelaynin oo hanadadoodii la jaray hiil u geli waaye ogoobay haween iyo carruur ma hawa dhaamaana hartay uga dhasheen ficil rag wa kala hagaagaana hilib waxay wadaagaana waa higilkii Daarood ee hanti ay gaar ugaga qaanbaxaan heli ma waayeena waxay la habradaan waa ila yaab hiil allaa jira. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Waka maanta hartiyaa waryaahe, ma waxaana adiga ku dhibin baa meeshan soo maray kursi muggi iyo kii Cabdiweli iyo Mareexaanka aad tidhi Mareexaan haddaanu nahay. Waxaa halkaas ka dhig dhammaan. Hadday doodaadu tahay ra'iisul wasaarea la yidhi waa la bedelayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma og tahay inuu afar bedelay? Sida shaarka u bedelay, maxay soo celin waayeen? Waxaa tidhi haddaad waxaa isleega harti ma jirta adeer. Qarnigii 19aad dabadhoon dabadhoon dhalay adigaagan fideogii aad duubtay ma taqaanaa? Dhulbahanta gumaysi buu ku jiray baa tidhi weligii iyo aalihii. Sayidka aan iska sheeganana Facebook adaa soo geliyey, qoraal baad ku gelisay, TikTokna maqal baad ku duubtay. Okay, gumayste gumaysta dhalay oo wuxuu ahaabaa tidhi khasab intuu garaadkeennii iyo dadkeennii kabaha la dulmaray. Waxaa tidhi saa dacay noogu xidhay noona adeegsaday shurusuurkii kale hartiga. Midgaan iyo midgaan ku dhalay, ma adaa hadli kara? Ma adiga ayaa hadli kara? Wuxuu yidhi warqiimo gabay hadduu leeyahay oo qolo la siinaya ama hay'ad qaabili jirta oo qarash ku dhiibaysa amuu yahay Qur-aanka iyo cilmiga darasad loo qaato ama daawo qaaxiya u yahay qandhashada duumo ama qoonkalgacal iyo jacayl lagu quweynaya ama qabar khilaaftadu dhex galay lagaga quusbeelo ama qayladhaan iyo waray qoom gumaaminayo ama amuu yoom qiyaamaha naflaha qiil u noqonaya ama qaalmo geel lagu heliyo qalanjo gurdoona qarniyaal isdabayaal kuwaa qaari ku ahayo waxaa loo qadarin waa raggii qaaliga ahaa. War qoys qoys haddii laga dhigo oon maanta kala qaadno, qaadirkaan adduunyada markuu kala qorshaynaya qaryaankii dhoodaan iyo ka dhexo qodobadii Raage qareen buu murtida uga dhigay qoro Ogaadeen. Haa, isku qaaya mama nihin haddaad qayrsa leedahay quwaaxiyo waxaan kalaba nahay qudhici weynaa. Qaabadiisa iga baraanaad iga qashaysaane qalbi jabay, iimaan qaatamay iyo dhaqan qalaadoobay. Qorshahaas dadkii lagu yiqiin ma qayjilayaane, waa qalbacan hartigan wada qabe ee qaybsan weligood forever. Caawa Adhisaba u fadhiyaa sanka dhukubsan, wuxuuna u fadhiyaa kilibkii aad soo duubtay inuu baabi'iyey ahaa markii hiidka la gaadhsiiyey Darwiish Hawd baa la yidhaahdaayo, TikTokaan joogi jirayo, ma duushaa iyo idoorkiya markay mayga ii qaataan baa futada saliid iga daadayo, gunimaan anigu dareemayo, maadaamay tahay ilaa iyo xilligii qarnigiina gumaysti aanu ku jirnay uunbaan isidhi uun dar Ilaahay isu soo xoreeyo. Haddana iguba adkaatayo, waan sii tegayaayo Daahir Calasow baan ramitaan digir la soo cuno. Marka ugu dambaysana bal inaan TikToki ku noqdo. Maxaa tartay marka adigu? Qaxab yaa ehenu qaxab isku ciyaarayaa meesha. Adoo nool ba waxaasi kaa duuban yihiin. Adoo nool marinka Gaza waa la hayaadanayso. Waa inaad tidhahdaa, anna waa inaan ku idhahdaa, xaafad yar oo suulmadow ah baa qarnigan shurunshuur oo dhan Cali Saleebaanow, Gashiishlow, Cali Xijiijlow, Siwaaqroonow, Carab Saalax Saalaxow, Kabatir ey, shalay baan degnayow, reer Waaragow, walaalayaal, shalaan soo bikacnayo, markii laysku sii bakacayo Dubays iyo Cumarow, war soo carara kaalaya. Xaggee la aadayaa marka? Waa yahay ma Raashiya lagu duulayaa? No, ma Maraykan baa only hee gumays. Only gumays. Sidee marka noogu bedeli kartaa midgaan yahu midgaan ku dhalay? Hartigu marka uu waxaynayo waxaa loo adeegsadaa Raashiya iyo Maraykanka iyo maya. Ha kala bedelin walaale. In adeerkaa baa yidhi ina Jubitaawi Ogaadeen kuma jira dagaalkan. Gumaysna nimanku istaaga ma aha. Keliya Ogaadeen waxaanu u baahanaynaa marka Maraykan iyo Ingiriiskii iyo Talyaaniga iyo raggay la dagaalami jireen ay yimaadaan, markaasay dagaalka soo gelayaan. Ma Ogaadeen baad noqotay adigu marka? Miyaadan kan gumays taagan ahayn? Miyaadan kan Adha Caddeeye ka maqan yahay ahayn? Miyaadan kan Qorligood laga haystaa ahayn? Miyaadan kan Caynaba laga haystaa ahayn? Miyaadan kan Balidhiig laga haystaa ahayn? Miyaadan kan Garadag laga haysta mid ahayn? Miyaadan kan gunoobay ee 2024 dhagaxa tuuraya, ka daayay, ka qabtay, ka joogay, uu uu aa da halkan laga hayee nawaalay miyaadan ahayn ee hooley maalin walba iga hili yeelay rabaayada aabbaha wase? Annaga ma Bangaladeeshiyaa baadna mooday? Masaafka Soomaaliga nagu adag waxa dhacaya ma maqa. Maalin ay ka yar kharribantay ordi kari waayey, halhalkii turunturooday baad Laascaanood keentay. Qof aan weligii waxba samaynin maxaa lagu yaqaanaa? Kelmad haddii lasoo qaado, haddaad caawa la hadlayso Suudaaniyiin, waxaad leedahay Idooriyiin baa ii xidhan. Suudaan haddaad magala qaadanaysa, Suudaan aad la hadlayso, waxaan ahay 24 aniga waas xoreeyey, intaan galay galac adbiraarkeena waxuu nagu dhahay anaga dagaalka gala naga dhahay ina cambaadka nalinta ka ridnay aan desane aan waa galay. Kolkaas desane 25-kii adi ma gabayday waxaa sanata gitar. Adduunyadu ma 25-kay bilaabantay yaalukaana? Haddaba annagu qarnigii 19aad baanu waxaan samaynay, maalintii gubaad ka budubadaa lahayd baanu waxaan samaynoonu ku nidhi, waxaa weeye wardaarood Ismaaciilla waa udoogsin galabeed, idoordu laga gaadhay waa roob ku hodaayoo loo durduray doog iyo sidii daribta caanood. Haye, Daarood Ismaaciilla waa dogsin galabeed. Haye, inta dhammaan qabyaadkii lasoo tiriyey baanu waxaanu nidhi, Ogaadeenku waa durugsan jiray daayinku yahaye, dalka kama dhoweyn, reer Subayr laysku dilayaaye makaahilo uma du gashaantida sideedoo kalaan guru sugayay, anigii yaablaa loo galmo waa gudboonay, jeeroon gamboolkayska rogo gudka iga saran, gudubtaydu abaryoonis waa lagama goostaani. Ogaadeenka guska weynee noo soo gabyo waa garaxajaduy. Wax kasta oon ilaa maalintaa intii ka dambaysay aan ku dhahda waa gar futadaadina ku ururaan futadaa baawas khaniis iyo khaniis ku dhal. Maxaa tari kartaa dhabaya camarka waa yahay gambo qarniga gambadan ku xidhay. Wuxuu yidhi gambo iyo waa tii ay xidheen duulku googorad eh, garays baa u dheer iyo weliba fedhageliskii gabaatii iyo heelaalaana yidhi geelba laga dhibi. Anna waxaan garwaaqsaday inuu haatan uur galay. Uur baad qaaday waryaa, markaasaad dhali weyday. Qarnigii 19aad uurkii aad qaaday baad waxaad hadda iigu warramaysaa 25-kii baan dhalay. Ma gudhay hadda marka mise weli umul baa tahay? Umul yahay, umushu dhashay.
Dhabayaca waa balwad, waa dhiiggiisay raacday, dabeecaddiisay raacday. Dhulbahanta baa la yidhi ama dhulka ka tag ama ka hor dhusliye. Qarnigii 19aad baa lagu yidhi, waryaadhaay, dhulbahantuhu ileen sharaf ma dhowrtaane, dhoodi uun hadday joogayaan dhibi ma gaadhayna. Sidii ay abaar culus dhacday bay kala dhaqaaqaan, dhari uu nin kale leeyahay bay ka agdhowaadaanoo waxay dhamacda ugu daadin waa waxay dhamacda ugu daadan waa dhuuna raacnimo. Dhuuna raacigii ku dhalay iyo aabbahaaba wasi cambaaj iyo cambaaj ku dhalay. Af xagay ku maqan yihiin? Soo adi waxa xarka kuma soo xidhxidhayaan. Miyaadnu tustayna cambaaj maydkiisi miyuu ka dhoofay waddanka? Idoor ma ahan, TikToka ma isticmaalaan. Waryaa fiiri sida masiixigu muslimiinta oo halkan jooga iyaga oo af Soomaali ku hadlaya ay kitaabka quduuska u yidhahdaan, dhinac kale uga soo galaan. Adoo TikToka ku jira waxaad arkaysaa calanka Somaliland oo meel ku sawiran, mise ku yaroo magac leh iyo gurubina cambaajaaba halkan waxay ka leeyihiin waa muqadis. Masiixigu baa ka maqashay kitaabka quduuska. Soomaalidii halkan fadhido firqaan ka wada sheekaysanaysa unbaa arki jira iyagoo cod dhuudhuuban oo xagga waxay ka leeyihiin kitaabka quduuska muqadis weeye. Ciise wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam today ayuu adoo isteednimo sheeganaya in cambaaj qoris ka soo furanaya gurubyo watiyo saraakiil iyo janano. Markaasay ku leeyihiin calanka iyo Doorland waa muqadis, Khaatumana waxba kama jiraan, waa 16 kilomitir. Aabbahaagii oog iyo u dhexayn jiray cadan nacallaa ku yaala, khaniis iyo khaniis ku dhalay. Ma qabiil baa tahay? Waryaa, ma og tahay gaadhigu inta u kala socdo? Ma taqaanaa oog iyo bahalki? Ilaah baan ku dhaartay, haddaad ku ridid heesta la yidhaahdo waa lagu sugaaye, maxay ahayd? Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, habar yar soo dhawow, heestii yareed kusoo geli jirteen waddanka sidii dad ka yimiday adduunyo kale. Ilaah baan ku dhaartay, beejka hore oo aan dhammaanin baad soo gelaysaa Garoowe, sababtoo ah hooy oog iyo bahashii 53 kilomitr baa ku faanaysaa. Waryaa, qabiil Ogaadeen leeg baana tahay. Ogaadeenna intuu harada dowlad ka soo keenay Laascaanoodo saas markaa madaxweyne wuxuu ku ahaa gabar baa qubi iyo bermiil maalintii ciidan laga qaad malaayuunka qawdhami markii aan qandala geyn qalcaddii Taleex iyo markii aylba laga qoofay qulqulkii Daraawiish markaad ba ay ku qirootay, maxaad qaban karteen? Waa tiyaan jadal ku qoray. War Khaliif iyo markii Caamir iyo Maxamed Qooqay badda maalintay quusiyeen qashin Maxamuudka, quwad baan ahayn aan ka imin Qaahar iyo Ruush, wax la qaybsaduun baan lahayn, gaalba wuu qoran. Dee badhna gaal baa qortay, Caladhuux iyo gruubkiilaa Saaxil buu la tegey. Badhna Sayid baa qortay oo wuxuu la tegey Ayl Daawad iyo Ayl Beday iyo Midhashi iyo dhulka iyaga maanta intuu Cerigaaba ka bilaaba badaha ku dhammaaday. Midgaa iyo midgaa ku dhalay, midkaa maanta tamar badan bahgerida maanta Cerigaaba ka bilaabantee Daale iyo Surud iyo caasimadda Cershiida iskale iyo dhulbahantaha dhan ee aad sheegaysid laguma dhaco, muranna ma gala dhulkooda. Halkaasina degan yihiin dahabka iyo dheemanta iyo macdantan halka. Haa, Khaliif iyo markii Qaahir iyo Ruush wax la qaybsaduun baan lahayn, gaalba wuu qoran. War sidii qoladii iyo doorbaryahan waas qurquruseena qalad ha u fahmin oo dhoodiyaan qarnaa laga taagin qulub iyo sidii aan u nimid qixinta Soomaali Khartuun iyo sidiina lagu dhalay Kaza iyo Kongo amaan qadariyiinahay qaxo qaxoonti oo yimiday. War goormaad qabadi noo qabayseen? Waa qasiyaya qolotayn anoo dhaafay oo qaaradaba haysta sidii aniga oo quul ka sugi qolama jeerteera qalbi yare waxaad odhan dadka ayaa la qaramayne. War qof iyo cabsiyaad naga qabtaa qayladaa dhigay qac waxaan ka siinaa wixii qalad sameeya qunyarkaasi yaan diradluhu meelfa kaa qoban. Wallaahi hadduu diradluhu ku qabto Falastiini warkaagu waa dhaafayaa, waxaad noqonaysaa kurtun kurtun dhalay gumaysigii Sayid Cabdilla Xasan maan kugu soo laabanaya si toos ah midgaankii ku dhalaya aabbahaaba wasi. Maadaa ra'iisul wasaare yeeshay Khaliif Galayr 13 beri buu meel jooga isagoo diyaarad saaray dhabayacaa diiday. Maxayna yidhahdeen dhabayaco markay hadlayeen? No, ma dhici kadho, ma soo noqon kadho, dalka kama joogi kadho. Ma ka hadashay? Maya. Madiidin madiidin dhalay baa tahay oon ka dagaalami karin. Okay, ugu dambayn xaggee aaday? Qara iyo inta halkaa bariis idoorsi ku dara isagoo caloosha xanuunsi wuxuu yimiday Jigjiga. Anaa gacanteeda ku aasa midgaan iyo midgaan ku dhalay matashadaha waan ku gubayaa anigu niyow. Adaa baddan soo galay, qalbigaan ku burburinaya dheemaj ma seexan doontid. Sidaas baa dhin doonta xalay waxba cunaha iga qabanayay. Markaa aniga xalay talahan seexday, maygii ma dusha la qaatay cunahaasano waa soo boodayo wixii igu yidhi baan xasuustay. Kurtun yow kurtun ku dhalay. In aad ka adkaan weyda ama aad marxalad kale ma aragtay. Annaga dadku sayidku nooga tegey Ciise Maxamuud bay ka soo bilaabmaan, Maxamed Ugaadh waa Rabablay ka soo bilaabmaan. Halkaana waxay ka soo bilaabmaan waxaa weeye mataqaanaa duleedka Burco.
Hal qofa nagama baxsanin, hal qofana maalin ku dhaca cashuurta kama baaqan. Walaa kaana reer hagarna dhaho, intii naloo dhiibay sidii baanu haynaa. Fowfowla yahow, fowfowluhu dhalay. Haddaba waxaad tidhaahdaa maye gaalba xaggano 120 cuncun. Hadda waad yaabantihiin 14-ka beri. War xaggee aadaan? Gacantaasaa wiil qaarkaad ku qabanaya. Fadhiiso. Maalinta dani waa la daawanayay. Naga fadhiiso. Midgaan midgaan ku dhalay baa lagu yidhi markuu kacay. Haye, sead dareemaysaa marka hadda? Bal hadda maxaad dareemaysaa marka? Haa, afartaa wuxuu yidhi.
Ma dushaayo dhig halkaa, dhig ma dushaayo waa
Ninkaas 12-ka caawa waa hadlay, waa hadlay, waa qayliyey. Nacalaa aabbahaa ku yaal iyo bari buu ka dhammaan waayay. Nacalaa aabbahaa ku yaal iyo bari buu ka dhammaan waayay. 12-kii caawa intaasuu igu dhameeyey. Wuxuu allaale wuxuu igala hadlay iyo meel uu ninkaasi iyo waxa weeye xabad baa riday iyo waxa weeye halkanaad ka booday iyo waa waxaan intaa ahayn. Ninkaasi 12-ka caawa kama hadlin. Ninkaana waxaanu imi isagoo fagfagle oo la waryaa hartiyey baanu imi. Aabbahaa isha cawaran ka was cawara yahay, cawaradu dhashay ee quruska saabuntaa sita ee doqonnimo. Saddex su-aalood caawa, saddexdaba waan ku weydiinayaa anigu, su-aal su-aal, gabay gabay iyo waxa weeye meel walba iyo awowayaasha calaacalkooda intaba waan ku kor istaagaya. Waxaan ku weydiinayaa horta, sidaan doqon kuugu bixiyey jawaab ma ka soo bixisa? Sidaan doqon kuugu bixiyey horta jawaab ma ka soo bixiseen? Sidii qoolaydii nebiga suntaday calayhi salaatu wasalaam, ninkan sumadda ku dhigtay ee doqonta aan u bixiyey ee waxa weeye aan ka dhigay doqonta ilaa iyo maanta ka gees ka gees tusaalaha loogu soo qaato, horta weli jawaab ma iiga haysaa? Hadday su-aashu tahay haa, maxaad fariid ku noqoteen? Goormaad ka gilgilateen? Goormaad su-aashaa ka jawaabteen? Goortiise aad lahayd? Bal hadda dhegeyso, toddobada jeerba aan ku lahaa gabayga gubay aad soo hadal qaaday, adigu aan kugu xusay doqonnimada ee toddobada jeerba aadan ka jawaabin, laakiin calaacalkaa ugaa lahaa. Bal hadda dhegeyso, Daarood baan ahayay ii hiili, weliba Habar Yoonis oo marka waxa weeye jifa jifo loogu hagaago aan Dhulbaanta xitaa isu raaco weligii ogaadeen kadaan iyo kadaan intuu isu tegey, weliba uu lahaa Daarood Ismaaciil ahaan hilib kumuu diiro. Doqon baana lagugu xusiyey. Calidhuux Aadan baa su-aal la weydiiyey, ilaa u naxariisto. Calidhuux Aadanow baa la yidhi, ka warran Ogaadeen? Waa doqon buu yidhi. Waxaa la yidhi, Calidhuux doqon ka warran? Markaasuu doqoniyaysan kula dhalan, hadday kula dhalatana dil, haddaadan adigu dilin adaa lagugu dilaya. Ummad baanu maamulaynay Hawiye la yidhaahdo. Adiga waxaa kursiga naloo kaa soo saara iyadoo oo sidii aanu murursada ugu shaqaysanay la doonaya in lagugu shaqaysto, Daarood lagugu dilo, doqon iyo doqontu dhashay. Waayahay, haddaba aan u gudbo muhiimadda iyo dantaan leeyahay. Horta harti, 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 harti baad inbaa kusoo celcelisi. Harti kuu fuuli maayo, wallaahi baanay harti kugu fulin oo bilaahi oo tallaahi kugu fulin. Shir shoore iyo Ogaadeen baynu ku wada hadlaynaa, xitaa Dhulbahantaana caawa kuu saarnay 12-kii caawa. Horta doqonka ugu weyn, doqonka ugu weyn waan xasuusataa feerasti waxay ahayd 3 sano ka hor markii aad qof kasta ogaadeen, qofka Ogaadeen ugu fariidsani waxa weeye qofka Ogaadeen ee ugu fariidsan ilkaha saraa kulli horta wada xaaraantimeeyey, ilkaha sare baa kulli wada xaaraantimeeyey. Dacaday saa u daadinayaan 12-ka caawa watay dacalo waaweyn dhigaan dhareerka duufka boodada marsadaan. Waxa weeye sidii wallaahi oo bilaahi otolaahi bilaa aadan, bilaa aadan Ilaahay samaystay oo doqonnimo haddii la yidhaahdo cid maanta lagu cadaabayo ama lagu jannaynayo, adigaad waxa weeye cadaabtiyo jannada intaba ku gelaya. Adiga hadda waxay ku yaqaanaan fariid faridhalay Ogaadinku, laakiin suuqa intaad ka joogta ma taqaanaa. Hadda haddii adiga lagu baayaco ma jeerteen waxa aad ugu dhololayso Dhulbahantina ugu dhololaysaan ku baraya. Dhulbahanta wuxuu ku yidhi intay dacalo waaweyn dhigaan dalagya ha beertay, mar haddaysan nimanku daaqayn walwaal loola, mar haddaysan nimanku daaqayn walwaal loola dacareeyey. Hadda dhegeyso, intaas oo waxa weeye ka gaan iyo ka gaan iyo ka gaan iyo ka gaan iyo ka gaan Habar Yoonis intay gees walba isqabsatay, weliba ay lahaayeen war ma nalooga darayso raggii duuli jiray mani ma nalooga daray sow raggii duuli jiray ma nihina, weliba xitaa ay ku sii laandheereynayeen, weliba Cali Dhuux Aadan waxa weeye kaaga sii celinaya ninka la yihahdo maxaa la yihahdaa gabayga soo geliyey doqonnimada heerkaasaad ka gaadhay. Dhulbahante halkaasaad weli ka qaniinsan tahay. Majeerteenna waxaad ka qaniinsan tahay Halkii anigu aan ku soo dhaweynayey ee anigu waxa weeye aan guryaha ku siinayey ee anigu waxa weeye ononif aan badbaadinayey ee anigu waxa weeye aan kulaa war halkan ku soo hooyo, iyagu sida daabaxay suuqa ku dhigayaan. Calaa qof $15 baad joogta suuqa ka joogta. Hadda iminka adigu Majeertanku hadday ku qabtaan waxay ku geynayaan, mataqaanaa, suuqyada waxay ku geynayaan Yamantay ku geynayaan $45 calaa koor baa tahay. Garowe iyo Boosaada haddaad tagto, wallaahi wabilaahi tallahi way ku iibinayaan, $45 bay ku siisanayaan. Hadda now haddaad tagto waaba cirkay gacmaha kor u taagayaan. Beryahan may arag qof ogaadeen oo ay iibsadaan, ka ugu fariisanna waa tahay. Okay, intii kale markaa intay joogtaa $15, $12, $13. Hadda iminka adiga iyo Kayr Caamis, waxaa weeye Qays iyo Qaladiid, calaa qof imka waan idin tirsanaya. Adigu 45 baad joogtaa, Qaysna 25 buu joogaa. Suuqay dhufta sida daabaxaan idin iibsanaya. Se adigu waxaad joogtaa 45, Qaysna wuxuu joogaa 25. 45 iyo 25 isu geeyo waa 70, soo maaha? Waxaad iigu dartaa 15, Qaladiida igu dara, waa $85. Waa maalin joog, waa qaadkaygii, waxa weeye waa waxaa le waa jiifkaygii, waa qadadaydii, waa isku dhantahay. Saddexdii naimka haddaan iibiyo suuqa idintaa. Qof qalbadu jaban tahay oo caytamaya oo 12-ka maanta aan shaqaysanaynin oo aan shaqo tegaynin oo 12-ka intuu halkaa taraagiis ka taraagiisa digaya aad waday intaad iska baaki garaysaa war bariiskuba halkanuu ku jira cawaray. Waxaad tiri oo aad kasii gelgelatay xabashi, xabashi baad kasii gelgelatay. Hadda iminka haddii aan xabashi ku gumaysanin, sanadka lagu jiro, sanadkan adduunku ku jiro ee harti ku jiro ee adduun weynuhu ku jiro noo sheeg. Sanadkaad adigu see ku jirta noo sheeg. Sanadkeebaad ku jirtaa? Sanadkeeba se adduunku ku jiraa? Cara sanadkee ku jirta? 2011-kii baad ku jirtaa, annaa 2024-kii. 2011-kii baad ku jirtaa, annaa 2024-kii baan ku jiraa. Hartigan aad doonaysa inaad guudka iska saarsaarto, boqorka Daarood iyo garaadka guud ee Daarood iyo suldaanka guud ee Daarood bay haystaan. Laba jeer bay madaxweyne ka soo noqdeen Soomaaliya, toddoba jeer bay ra'iisul wasaare ka soo noqdeen Soomaaliya. 18-ka gobol ee Soomaaliya waxa weeye toddoba ka mida degan yihiin. Waa markii kuugu horreysay ee doqon yahay doqontu dhashay kursi lagugu aamino. Waxaa jiray Xasan Sheekh Maxamed ra'iisul wasaarayaan buu caadhin jiray, walaanba ra'iisul wasaarayaasha waa caadhin jiray, laakiin adiga maxaa lagugu kor bedelay? Ushii aan kugu dili lahaa ii saxiix baa lagu yidhi. Markaasaa intaa luga dhaadhaa dhigtay iyo waxa weeye ma garanaysaa af balaqsananta saasa u dhigtay oo lugaha saaratay sidii waxa weeye neef xoola ah oo cawska. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii neef xoolaa uu jiro oo maanta la odhanayo qof bila'aadan ah oo neef xoolaa baa jira, Ogaadeen baa laga soo dhex qabanaya, Ogaadeen baa laga soo dhex qabanaya. Dastuurkii dhammaa ee dalkaa lagugu korbedelay sida usha ayaa waxaa lagula dhacay tolkaa lagula dhacay. Doqon yahay doqonta dhashay. Halka aad malaxda iyo boogta iyo bahalku kaa dadayana waa garanaya. Cali Dhuux baad weli harti ka urinaysa oo silsiladii halac dheeran anna haliya dabin ka boodo hartaanahay buu kuntu halkaa soo istaagay. Magacan doqontaana isagaa kuu bixiyey. Toddoba jeer toddobadaba guba kaaga soo dhex saaraya. Toddobadaa jeer ee aan doqonta kugu xusay jawaabtaad ka bixisay sheeg. Aniga waxba Isaaq haygula galgalan. Annaga iyo Isaaq waxaanu kala nahay waad garanaysaa. Hubkana aad ka sheekaynaysana way Ogaadeen oo dhan haddii laysu geeyo iyo jifa Dhulbahantaa, jifida igu yara Dhulbahante maanta waxaa kaa hub badan jifida ugu yara Dhulbahante kartid. Sandalada lama hadli kartid, siyaasadda lama hadli kartid. Waxa aad keliya aad igala hadli karaysaa waa faro farahan. Anaa hadda kuu sheegaya Dhulbahante iyo Ogaadeen, wallaahi bilaahi tallaahi, beenaha faafay waxaa ka mid a Ogaadeen baa Dhulbahantiya Majeerteen ka badan. Haddaad ii sheegto hal magaalo oo Ogaadeen dego oo 100,000 oo qof ku nooshahay, wallaahi bilaahi tallaahi lacag baan ku siinaya. Malihid. Waxaa kuugu weyn magaalo aad degto Goday baa kuugu weyn.